U arkay amnigood xataa inuu khatar ku jiro. Sacuudigu ka mid yahay oo Jabuuti ka mid tahay, oo hadda isbedeladan Yeman ka dhacay waa aragtay saameyn degdega ah, iyadoo ruuxeedu arrimahaasi la xiriiraan geeska. Meeshaan geeska la yidhaahdo, maogtahay, Greater Middle East ama Middle Eastiga, Bariga Dhexe weyn baa laisku yidhaahdaa. Marka saameyn bay isku leeyihiin Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Marna arrimahooda way saameyn, arrimaha amniga, dhaqaalaha, kulli waxay isku leeyihiin saameyn bay isku leeyihiin. Marka saas darteed waxaan is leeyahay dee saameyn baa imaan doonta. Anugu saameyntaas waxay noqon doonta hadda weli waa too early oo lama sii qiyaasi karo, laakiin marka la fiirsho dowladaha degan Bariga Dhexe oo u arkay arrintan khatar inay ku tahay, dadkii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed oo iyaga ruuxoodu aaminsan wadankii in lagu bilaabay in la kala googooyo, iyadoo awalba shaki laga qabay inay jiraan ajendayaal qarsoon oo maaragtay.